العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidnaa cilman watuqan yaa kariimu yaa latiif. Waa am ayuu sheikhu yidhaahday. Am ayaa xarfu cadaf noqota litalabi tacyiini, doonis la doonayo in shayga la kala saaro oo la caddeeyo ciddii shaqada qabatay. In kaanad hadday tahay weeye buu yidhi bacda hamsatin, hamso gadaasheed hadday timaado amtu daakhilatin gelaysa calaa axadi almastuurayni, labada qarsoon mid ka mid ah. Wuxuu ku yidhi tusaale aan ku siinahayaaye, a antum ashaddu khalqan, a antum ashaddu khalqan am isamaa'u, soo maa adarasta alxadiida am ilfiqha. Qofkani laba mid buu yaqaan, labada mid inaa baratay buu garanayaa, laakiinse muxuusan garanaynin tay ahayd ma yaqaan. A anta Cabdullaahi am Cabduraxmaan? War aabbaha inu labada mid dhalay waa ogahaye, aduu kee ahayd, ma Cabdalla mise Cabdiraxmaan? Muxuu ogayaa labada mid inuu jiro, wuxuusan garanayn kuu yahay. Tacyiin markaasuu imaanaya, xarfu tacyiin wey. Aw baa la adeegsanayaa litakhyiiri aw ilibaaxa. Awda laba macnay faa'iidaysaayo, takhyiir waxa la kala dooranaya. Haa, idaa amkana aljamcu weeye takhyiirku, cafwan, idaa lam yumkin iljamcu. Takhyiir goormuu yimaadaa? Labada shay markaan isu qaadi karin dee. Tasawaj Hindan aw ukhtaha wa an tajmacuu bayna alukhtayni, miyaa la kulmin karaa? Ninku laba dumara oo walaalaha miyuu wada gursan karaya? Waa maya. Awdaa marka maxay tahay? Takhyiir weeyaan leedahay. Goormuu takhyiir ku yimaadaa? Idaa lam yumkin iljamcu. Cabdalla mey? Idaa lam yumkin iljamcu. Cabdalli horay Cabdalla maqan yahay. Idaa lam yumkin iljamcu, soo maa? Laakiinse aw libaaxa waa idaa amkana aljamcu. Oo tusaale, jaalis alculamaa, culammada la fadhiiso, aw izuhaada, ama nimanka wacdiya oo wacdiga aakhira akhriya oo dadka aakhira u jiheeya la fadhiiso. Soo labada iskuma dirsan kartid. Awdaas marka maxay tahay? Ma takhyiir baa? Labada way kuu bannaan tahay wey ibaaxa. Walishaki aw alibhaami aw altafsiili bacda alkhabri naxwu labithnaa yowman aw bacda yowm. Faa'iido culus buu ku darayaayo. Waxaa kaloo awda loo isticmaalaa lishaki markuu jiro, aw ilibhaam ama markay wax qarsoon yihiin, aw itafsiil ama markay wax la faahfaahinaya bacda alkhabari. Intaba ay dhacayso bacda alkhabari, war la tabinayo gadaasheeda. Su'aal maaha gadaasheeda, war la tabinayo gadaasheeda. Tusaale, labithnaa yowman, maalin baanu joognay, aw bacda yowmin baanu. Takhyiir baa ku jira? Maya. Maxaa weeye? Shakisan yihiin yakhima, maalin baanu joognay mise maalin mise laba maalmood. Ilaahu adiga Allah. Wa innaa annaga ama ase aw iyaakum ama idinku hee, wa innaa aw iyaakum la calaa hudan aw fii dalaalin. Hey, ayaddaasa tilmaamaysa wa innaa aw iyaakum la calaa hudan, ama inaga ama idinka mid unbaa maxay ku sugan? Calaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Ee marka hore bal aan doodno oo aan wada fadhiisanno. Hadda marka wa innaa aw iyaakum la calaa hudan maxaa weeye? Waa ibhaam. Haa, qul kunuu huudan aw nasaaraa, kunuu huudan aw nasaaraa tahtaduu, kaa doontaan ahaadee tahtaduu. Qaalat alyahuudu wey macnuhu, yahuudda waxay tirahda qul kunuu huudan aw nasaara. Qul kunuu huudan aw aayadda iisoo bilow. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen waa yahuudii, kunuu huudan aw nasaara, soo maa? Taasi noqonaysaa marka.
Wa imaa imaana bikasrilhamsi, hamse hoos dhigan la akhriyaa. Mithla aw bay la mid tahayo bacda talabi, dalab iyo walkhabari. Dalabka waxa la iska rabo, shaqa lagaa doonayo, khabarna war la tabinayo. Labadaba markay dalab gadaasha timaado laba arrimood bay faa'iideysaa. Kow, takhyiir iyo ibaaxa. Markii war laga sheekeynayay awdu soo dhex gashana maxay faa'iideynaysaa? Ama shaki, ama wax mugdiya, ama hee tafsiil iyo faahfaahin. Marka fahan mas'alada, intabi. Naxwu tasawaj imaa hindan wa imaa ukhtahaa, wa baqiyat alamhilati waadixa. Waqiila waxaa layihi qowl weeyaane ina alcadfa inamaa huwa bilwow. Imaa wa imadaa sooma jeedid yaah, imada horeeta xarfu tafsiil baa la dhaha, cadfi maaha. Horta tan laysku hayo waa tee? Wa imaada hore, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, soomaan? Imada hore waxaa weeye waa tafsiil, xaggay naga dhig. Wa imaadaasa xarfu cadafa baa la yidhi. Qolaa waxay tiri maye, wowda xarfu cadafa, imaadaasna tii hore bay la mid tahay oo tafsiil kala weeye ayaduna. Taasaana xoog weyn baa la tilmaamay. Wa balna lilidiraabi haaliban, balna idiraab yacni shay aad isku dhex yaacisay fahamkiibaa bal loo adeegsada. Tusaale, qaama zaydun baa kacay, bal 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 bal, yani zayd ma kicin wey, wixii dhan baa deeqandigta ka dhigaysa. Bal camrun baa kacay, bal hee camrun baa. Walaakina lilistidraaki baa loo adeegsadaa wax laga daba tegayo, yacni xog aad bixisay baa waxa u qaadatay in xoogaa mugdi mugdi ku jiro oo dadku ka dhex gasho. Markaasa laakiin maa marartu birajulin, nin ma soo marin, saalixin, laakiin taalixin baa soo maray, nin xun baa soo maray baa leed. Walaana linafyi lxukmi camaa bacdaha. Laana waxaa loo adeegsadaa buu sheikhu ku leeyahay waxaa ka dambeeya laa xukunka ina u diido. Tusaale, jaaa zaydun baa yidhi laa camrun. Camr maxay daada u diideysaa? Imaanshahay u diideysa. Macnuhu waa sidaa. Baabu tawkiida, tawkiid watawkiidu darbaani, waa laba qaybood, lafdiyun mid lafdiya iyo wa macnawiyun. Falafdiyu hee icaadatu lafdi, ereyga in la soo celceliyo weeye, alawal ee horeeyey, bicaynihi laftigiisi, sawaaun kaana ereygaasi ha ahaado isman ha ahaadee. Tusaale haye, jaa zaydun, zaydun, aw ficlan ba ha ahaadee, ataaka ataaka laaxiquuna xbis ixbisi. Ninkii gabaya muxuu yidhi? Ataaka ataaka laaxiquuna hee ixbis ixbis. Waxaa ka horreysay fa ayna ilaa ayna annajaatu bibaqlati. Fa ayna, fa ayna, xagee, ilaa ayna xaggee ayay najaatu ahaatay inaan ku badbaado bibaqlati, baqashan aan saarnahay meelna ay gaarsiimayso belada buu yidhi. Ee ataaka waxaa yimi, ataaka waxaa yimi allaaxiquun, kuwii kusoo haloodayay baa kusoo gaaraye, ixbis ixbisi, iska istaag, meel aadi ma jirte. Waa garata soo maaha taas? Aw amase xarfan bay noqon kartaa. Shayga soo laabanaya mar muxuu noqon karaa? Isman. Mar muxuu noqon karaa? Ficlan. Mar muxuu noqon karaa? Laa laa abuuxu bixu bibatnata'i nahaa akhadat calaya mawaahiqan wa cuhuuda. Kaamil weeyaba. Laa laa abuuxu bixu bibatnata'i nahaa akhadat calaya mawaahiqan wa cuhuuda. Laa laa abuux ma faafinayo bixubi batnata, qofta la yidhaahdo, warka jeceelkeeda cidna u sheegi mayo. Inahaa akhadat calaya waxay iga qaaday mawaahiiqa ballamaya wa cuhuudan, cahdiya iga qaada wey. Laa laa aw jumla, ama jumlo dhan baa lasoo celinayaa. Darabtu zaydan, darabtu zaydan oo kale. Icraabteeda kulli waa iska helaysaan, hoos bay ku qoran yihiin. Walmacnawiyu macnawiguna walafduhu, macnawi maxaa la yidhahdaa? Macnawigu waxaa meesha loo keenayaa mugdiga meesha soo galay, lirafci tawahum bale. Yu'ta almacnawiyu lirafci tawahumi, mugdi meesha ku jira hee in meesha laga saaraya macnawiga loo keenaa. Wahiya macnawigu waxa waa alfaadun macluuma weeyaano, annafsu waalcaynu wa kullun wa jamiic wa caama wa kilaa iyo wakiltaa, intaba waa wada hee, waa wada tawkiid macnawiya. Wayajibu waxaa waajiba itisaaluhaa inay la xiriirta bidamiirin magacuyaal mutaabiqan u qalma lilmu'akadi kan la adkeen, kordhig, lilmu'akadi kan la adkeenayo.
Waa in kuwan markii la raba inay noqdaan mu'akid, waa in la raaciyaa damiir u qalma shayga la adkeenayo. Tusaale, jaaa alkhaliifatu baa yimi, haye keen nafsuhu, nafsuhu, nafsuhaa ma dhigi karaa aw caynuhu? Walaka waxaa khiyaar u leedahay an tajmaca inaa kulmiso baynahumaa nafsi iyo cayn, bishart an tataqadama annafsu, kelimada nafsi inaa hormarto. Maxaa? Jaaa alkhaliifatu nafsuhu caynuhu, laakiinse lama ogola baa la yidhi jaaa alkhaliifatu caynuhu. Wayajiba waxaa waajiba ifraadu nafsi, nafti in mufrad laga dhigo, walcayn, cayntii in mufrad laga dhigo, maca almufradi markay mufrad adkeenayaan. Waxaa kaloo waajiba wa jamcuhumaa in la jamciyo calaa afcul, kelmadda in lagu jamciyo sidaa miisaankaa la saaro, maca almuhanaa markay muhanaa adkeenayaan iyo waljamc markay jamc adkeenayaan. Tusaale, hadda ayadoo mufrada somaan soo sheegin, jaaa zaydun nafsuhu waa waajib, nafsuhumaa ma jirto wax la yidhahdo. Ama haddii muhanaba ay gaadho, afcul ku keen. Afcul maxaan haysaa? Jaa zaydaani anfusahumaa, jaaa zaydaani anfusuhumaa, siinka god anfusu aw amase haye caynuhumaa miyaa acyunuhumaa. Wa jaaa zaydaani zayduuna anfusuhum ahee aw amase acyunuhum. Xukunka ma haysaa horta? Haye, jaaa almucallimuuna nufuusuhum miya anfusuhum. Marba hadday muhanaya jamac noqoto, afcil ku keen, damiiradiina raaci. Marka wa kullun iyo wa jamiic iyo wa caamal, saddexdaasna yu'akadu bihaa waxaa lagu adkeeyaa almufradu waljamcu baa lagu adkeeyaa, walaa yu'akadu bihaa lagumana adkeeya almuhanaa, muhanaha ma galaan ba. Taquulu jaaa aljeyshu, ku dhawaaq haddee nafis geli, jaaa aljeyshu kulluhu aw amase jamiicuhu aw amase caammatuhu. Wa jaa'at alqabiilatu kulluhaa aw jamiicuhaa aw caammatuhaa. Wa jaaa alrijaalu kulluhum aw jamiicuhum aw aamusna aamusin. Wa jaa'at annisaa'u kulluhunna aw jamiicuhunna aw caammatuhunna. Wakilaa wakiltaana waa la kala baxay. Nafsi iyo cayn maxaa leeyahay? Markay mufrad galayaan mufrad ka dhig, markay muthana jamac gelayaanna jamac afculahee ku keen. Labo, kullu iyo jamiic iyo caamana yeeba galaan baa layidhi, mufrad iyo jamac, muhanana haba keenin. Maxaa kuu soo haray? Kilaayo yu'akadu biha waxaa lagu adkeeya almuthana baa iskale. Naxw jaaa zaydaani kilaahumaa, jaaa zaydaani kilaahumaa. Kilaahumaa see loo icraabaya hadda? Kilaa hadda maxay calaamat rafciya ii sheegaya? Haye, alalif, liannahu mulxaqun bilmuthana, liannahu udiifa ilaa. Laakiin haddaa rajul kila rajulan haddaa dhaho, ma muthana miya? Ma aha, iska eeg, waa soo dhigay muthanaha kusoo dhigat. Wakilaaya wakilta yu'akadu bihima almuthana, naxwu jaaa zaydaani kilaahumaa. Bal kordhig, ra'aytu zaydayni kilayhimaa wakaa. Haye, wajaa'at ilhindaani baa hindaa hindaani miyaa alhindaat miyuu idiin qorayaa? Dee waa khalad wey yaa akhi. Hindaani muu qorayaa? Haa, wajaa'at ilhindaani kil haddaa lagu sheegay kilaa iyo kilta ayaa qaata muthana qaata. Waidaa uriida haddii la doono taqwiyatu ta'kiidi, ta'kiidka in la sii adkeeyo, kii la rabay inuu kii wax adkeenayaa lasii adkeenaya, taquulu waxaa fa yajuus waxaa bannaan an yuuta in la keeno bacda kullihi, bacda kullihi, kullii gadaasheeda, biajmaca in la keeno, wa bacda kullihana bijamcaa, wa bacda kullihimna biajmaciina, wa bacda kullihinnana bijamcin. Qaala tacaala, kulli baa rabta inaad sii adkayso, kullidii baa waxay baa ma garanaysaa baa noocyaa. Kulluhu hadday tahay maxaa raacinaysaa? Ajmac. Hadday tahay kulluhaana Jamcaa. Hadday tahay kulluhumna ajmaciina, hadday tahay kulluhunana jamci baa ku keenaysaa. Qaala tacaala, qaala Allahu tacaala: fasajada almalaa'ikatu. Hadda kulluhum bay ku timi soomaan, kulluhum ajmacuuna. Wa yuqaalu jaaa aljeyshu kulluhu ajmacu, kulluhu ajmacu. Soo ma jeedide? Maxaa yeele kullu waa mubtada, mufrad waaye ajmacu waaye. Waalqabiilatu baa timi kulluhaa jamcaau, waannisaau dumarkii kulluhunna jamcun jamcun. Waqad yu'akadu soo jamcun waxaa keen mayo jumacu, laa ilaaha illa Allah, jumacu alla ahaada jumacu jumacu wey. Baaraka allahu fiikum, xaga waa ku khaldan. Waqad yu'akadu waa lagu adkayaa biajmacaya wa jamcaya wa ajmaciin wa jumacu dheh biduuni kullin, ayadoo aan isticmaalin. Maxaa dhihi kartaa markaa? La aqwiyannahum ajmaciina, hay la aqwiyannahum ajmaciina. Waqad yuutaa waa la keenaa bacda ajmac bitawaabicihi baa la keenaa, oo ah agtac iyo absac iyo abtac, inta waa jamce. Naxwu jaaa alqawmu kulluhum ajmacuuna, haye, aktacuuna, haye, haye, abtacuuna, ay bimacnaa waaxid, wahiya bimacnan waaxid weeyaanoo ah dhammaan kulli. Walidaalika sidaa daraaddeed ayaa, allahu akbar, laa yuctafu bacduhaa calaa bacdin, layskuma cadfin karo. Maxaa loo dhihi waayey jaaa alqawmu kulluhum ajmacuuna wa aktacuuna wa absacuuna wa abtacuuna? Wo maxaa loo keeni waaye? Kulli maxay tilmaamayaan? Kulli waa isku macne, dhammaan bay wada sheegayaan. Walidaa baa layihi lianna shaya alwaaxida laa yuctafu bacduhu calaa bacdi, shay hal shay ah layskuma cadfi karo. Waa fahamsamaa? Ma dhihi kartid jaaa Muxamedun wa akhuuka, oo adoo akhuuka ka wada hee Maxamedka laftigiisa. Waa inaad tirahdaa jaaa Muxamedun akhuuka, waa inaad tidhaahdaa. Waaya. Watawkiidu haddaba tawkiidku taabicun wuxuu raacaa lilmu'akadi kan la adkeenaya fii rafcihi godaalkiisa iyo wa nasbihi iyo wa khafdihi iyo wa tacriifihi. Walaa yajuusu mana bannaana haye tawkiidu nakirati cinda albasriyiin. Tawkiidu nakirati, nakira in la adkeeyo ma bannaana basriyiinta agtooda, kuma bannaana. Taasaana qaadanaynaa insha Allah intaan ka gaarina Alfiyatu bnu Maalikin idanka alle. Waaya. Waaya, baabul asmaa alcaamila baan geyna insha Allah. Baabulbadeli huwa bedelku attaabicu waa midka wax raacaya almaqsuudu loola jeedo bilxukmi, xukunkaba asaga loola jeedo, bilaa waasitatin, asagoo waxee xiriiriya uusan jirin. Haddii xiriiriya yimaada xarfu cadfun, yani macduufuu noqonaya, insaa u fahamta. Waidaa ubdila haddii la bedelo ismun min ismin laga bedelo aw ficil min ficil laga bedelo, tabicahu wuxuu ku raacayaa fii jamiici icraabihi buu ku raacayaa. Walbedeluna calaa arbacati aqsaam weeyaan. Kow, bedelu shayi, shaygii o dhan baa ka saaraysaa. Maxaa keenaysaa? Shay kale. Labada shayna maxaa shardiya? Inay isku mid, inay hal qolo wada sheegayaan. Markaan dhahayo jaaa Zaydun akhuuka, Zaydkan akhuukan la sheegay inuu asagiya harta ka ceeriya isku dareen. Waaya, ka saara. Maxaa dhahaysaa markaa? Bedelu shayi. Wa yuqaalu badelu kulli min alkullina waa la yidhaahdaa, badelu kulli min alkullina waa la yidhahdaa. Tusaalaha bal fiiri: jaaa Zaydun baa yimi akhuuka. Zaydkan iyo akhuukan la sheegaya labaduba hee, labada kelmadood waa hee hal qof bay sheegayaan. Waa fahamta soomaan? Marka meesha maxaa isbedelaya? Keliya lafdigii baa isbedelaya. Bedelu kulli macnaha sidaa. Waa fahamta soomaan? Maxaa yeelay saas markaan u micneenno ayaa cadfu bayaanku la mid noqonaya bedelka. Waa garatay soomaahan? Markaan qaama Abuu Xafsin Cumaru aan bedel ka dhigayo, Abuu Xafs iyo Cumar waa inay isku macno yihiin. Bedelu kulli waa inuu yahay bedel. Markaas wuxuu noqonayaa cadfu bayaan. Waa fahamta soomaa? Markuu qaama Xafsun, qaama Abuu Xafs, Abuu Cabdullahi, markii bedel cadfu bayaan laga dhigayo, se maxaa macna ujeedku muxuu yahay? Cumar maxay u taraysaa Abuu Xafs?
Abu Cumar litawdiix way faahfaahinaysaa. Ama markay bedel yahayna waa bedelu kulli. Qaala tacaala ihdinaa, allow nagu hanuuni, asiraada almustaqiima, wadada toosan, siraada aladiina nagu hanuuni. Siraada hadda siraada waxay noqon kartaa cadfu bayaan way noqon kartaa, maxaa yeelay siraadkaasay sii faahfaahinaysaa, soo maaha? Maxay kaloo noqon kartaa? Bedel kulli noqon kartaayo. Siraadka iyo siraadka soo halka siraad ma wada aha. Haa, siraad aladiina ancamta calayhim. Qaala tacaala ilaa siraadi alcasiizi alxamiid. Allah isakuma xigto. Haa, soo bilowba suuradda ahayd suurat Ibraahim wey, soo maa? Ilaa siraadi alcasiizi alxamiid illaahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi waweylun lilkaafiriina min cadaabin shadiid, soo maa? Ilaa siraadi alcasiizi alxamiidi Allaahi aladii, Allaahi aladii, ilaa siraadi alcasiizi alxamiidi Allaahi xamiid ka bedelde Allah ina Allah sifa ma noqon karto, waa isim macalam wey. Marka Allah iyo alxamiidka labada eray yay wada sheegayaan, labaduba Allah ayay sheegayaan, soo maa? Marka bedelna noqon kartaa bayaanna. Wathaani, qaybta laba, fii qiraa'atiljar. Eeg qoladii akhrida jar, kuwa godaal akhriyaa dhici karta. Allahu markaa maxay noqonaysaa? Mubtaday noqonaysa. Waaya, athaani kan labaad waxaa loo yaqaanaa badalulbacdi min alkulli. Qayb kulligii baa meesha ka saaraysaa, haafkiis baa reebaysa ama qayb ka mid ah, sawaaun kaana dalika albacdu qaliilan ha ahaado aw kathiiran, naxwu akaltu rakiifa thuluthahu aw nisfahu aw thuluthayhi, laakiinse inuu la sinmaayo lama ogolayo ka bato. Walaa budda, waxaa laga maarmaana, min itisaalihi, kaas markaa bacdiga ah waxaa laga maarmaana min itisaalihi bidamiirin, inuu u laabto, inuu damiir la xiriirso, damiirkaasoo yarjicu minhu uu ka laabanayo, minhu xaggiisa ka laabanayo, aadaya lilmubadali minhu, kii wax laga bedelayay. Waaya, bedelkulli min kulligii iyo bedelbacdi min kulligii labaduba waa in damiir laga dhex helaa u laabanaya kan wax laga soo bedelayo. Qaama Zaydun akhuuka, soo ma jeed? Akaltu rakiifa thuluthahu, ay thuluthar rakiif, waa inuu muuqdaa amase aw muqadar weeyaan, ka qowlihi tacaala walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Walilaahi, alla wuxuu ku leeyahay, cala annaasi, bini aadamka, xijulbeyti, xaj xajintii, man buu ku leeyahay. Eeg bedelka, man buu ku leeyahay baa leedahay. Walilaahi alla cala annaasi wuxuu ku leeyahay xijulbeyti buu ku leeyahay. Man buu ku leeyahay way xajulbeytka. Xagee laga bedelay manta? Soo maahan? Mankaasoo minhum ka mida de, minhum dadkii ka mida waa u qarsoon, istidaaca ilayhi sabiila. Wathaalithu badelu ijtimaal baa layahay, naxwu acjabanii zaydun cilmu. Ijtimaalka aad baan u sharaxi jirnayo. Ijtimaalku waxa weeye qofkani wax uu haysto laakiinse aan ka mid ahayn. Maxaa ka mid ah? Dabeecad baa haysataa, qurux baa haysataa, cilmi baa haysataa, sharaf baa haysataa, xoolaad haysataa, soma haystid? Ma kaa mid yihiin? Laakiin meelaha may kasoo kuuskuusan yihiin? Yaa maya, ay shamilta weye, shamilta waa koobtay, waa haysataa. Marka ijtimaalku waa saas keliya. Marka qofkiiba inta meesha laga saaraa waxyaabihii uu haysta ka mid ah lasoo gelinayaa. Tusaalaha eeg, acjabanii zaydun baa cajab geliyey, waxyaabuhu haysta kusoo bedel, cilmuhu baa cajab geliyey. Cilmigu meel muu kaaga yaal? Maya, ee waad koobtay, soo maaha? Cilmigu waa bedel ijtimaal. Marka walaabudda kanna waxaa shardiya min itisaalihi inuu la xiriirsaday bidamiirin, damiir imaa madkuuran la xusay, sida tusaalaha cilmo hu, aw amase muqadar, ka qowlihi tacaala qutila asxaabu lukhduudi, baa la nacladay. Haye, annaari ay asxaabu naari wey macnuhu, baa la nacladay wey. Yah, maxaa ku qarsoon markaa? Dee fiihi naartii ay ku jireen ee naartaasi ayaga u koobteen waa inay wax koobid sheegaya waa in hee la helaa, soo maa? Qutila waa la nacladay, asxaabu ukhduud baa la nacladay, annaari ay asxaabu naari baa hee Ee ka bedel qutila waa la nacladay asxaabul ukhduudi, godadka kuwii u saaxiibkaa baa la nacladay. Annaari kuwii u saaxiibkaa, annaari kuwii u saaxiibkaabaa hee. Maxaa ku qarsoon marka? Fiihi haahay. Araabicu albadalu lmubaayinu, bedelkii fogaa baa loo yaqaanaa mubaayin. Wa huwa bedelkaasi alaaatu aqsaam weeye: bedelulghalati, mid gef ku dhacay, wa bedelulnisyaani, mid hilmaan ku dhacay, wa bedelul idiraabi, mid kas u dhacay. Yacni waa u kastay laakiinse wuu kaa khaldamay. Tusaale, ra'aytu zaydan alfarasa, taasaa la faahfaahinaya. Li'annaka adigu aradta, waxaa damacday, an taquula, inaad tidhaahdo ra'aytu alfarasa, faqaladta, markaasaa gefte. Kaasoo kale maxaa loo yaqaana? Carabka ahee, carabkaa iga xaday kelmadda la dhaho wey. Haa, carabka ahee iga xaday weye taasi. Kow, fa haadaa badelu qalad. Badel maxaa weye? Carabka ahee iga xaday wey macnaheedu. Labo, waidaa qulta, hadaad tidhaahdo ra'aytu zaydan baan arkay, uma kadibna lamaa nadaqta, markaa ku dhawaaqday ayaa tadakarta, soo xasuusatay inuu wuxuu zayd ahayn waxaa aragtaye, annaka inamaa ra'ayta farasan fa abdaltahu minhu, fa hada badel nisaan. Tana maxaa weye? Hilmaan hee, hilmaan hadal kuma jire wey, hilmaan hadal kuma jire, waxbaa khaladay. Haa, hilmaan hadal kuma jire, saasaanu kama wediin, saasaan ka waday. Wixii kaa soo baxay marka hore waa u kastay, laakiinse gef hilmaan buu ahaydee, kaas asal maba aadan aragay, waa hilmaantay, wixii aragtay baa garan weyde. Waa garatay soo maahan? Waidaa aradta, haddaad damacday ikhbaar awalan biannaka ra'ayta zaydan, marka hore waxaad go'aansatayba inaad zayd ku dhawaaqdo, wax aad ilowsan tahayna male. Kadibna badaa laka, waxaa kuu muuqday, an tukhbira, inaad nimanka u sheegto yaa annaka ra'ayta alfaras, inaad aragtay. Waa muuqasho, ma ahan xaqiiqadii caadigahayd. Marka hore waxaad go'aansatay inaad faras u sheegto, zayd inaad u sheegto, kadibba waxaad go'aansatay, go'aan xaggaaga ah, ma ahan inaad soo xasuustay wax ama carabku kaa xaday. Waxaa go'aansatay inaad tiraahdo war waxaa aan ku idhi zayd maahee faras wey. Ka bedelsa idraab macni waa sidaa. Marka waa iska faahfaahin. Wamithaalu lficli waman yafcal dalika yalqa athaaman, buu la kulmayaa, yudaacaf, waa loo laban laabayaa, lahu lcadaaba wakaa. Marka yudaacaf waa bedelun min yalqa wa bedelulmajzuumi hee wa calaamat ismiha asukuun. Saasaa u wadaysaa markaa. Wayajuusu, waxaa bannaan, fii ibdaali nakirati, nakira in laga bedelo, min almacrifati, macrifa in laga bedelo way bannaan tahay. Naxwu yasaluunaka cani shahri alxaraami bay ku weydiinayaan, fabedel qitaalin bay ku weydiinayaan, fiihi la qitaalo. Yasaluuna waxay ku weydiinayaan cani shahri alxaraami bay wax kaa weydiinayaan. Ka bedel shahriga dee, qitaalin bay wax kaa weydiinayaan, fiihi shahriga dhexdiisa hee la qitaalo de, la qitaalo yaa. Marka qitaal waa badelu min ashahri, walbadelu macrifa, wa qitaal hee nakira. Saa u faham masalada. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.